Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu ku fashilmay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona lasoo bandhigay siraha ka dambeeya in ra-iisul wasaare Kheyre uu wakiishado arrimaha wadahadalka. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo iminkan ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiska caabuqa coronavirus, iyadoo dad hor leh ay ugu geeriyoodeen. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helno. Gooro iyagoo faahfaahsan ayaynu ambaqaadi doonaa, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkii warbixinada had iyo jeer sida joogtad halkan aynu ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibyaal daawadayaal, aynu ku bilaabno. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay siraha ka dambeeya in Madaxweyne Farmaajo uu wakiishado ra-iisul wasaare Kheyre arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan ayaana lagu micneeyey in ay tahay mid muujinaysa guuldarada dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Nairobi, waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka gale. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan daacad ka ahayn arrimaha wadahadalka, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay arrimahaasi in ay ka mid tahay dadka uu ka qaato talada oo uu sheegay in ay yihiin shakhsiyaad ku caanbaxay dhibaateynta Somaliland, kuwaas uu carabka uu ku dhuftay inay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Yuusuf, Jenaraal Guulwada iyo sidoo kale Morgan. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in Somaliland dowladda Soomaaliya tan iyo markii Farmaajo loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya ay kula kacday dhibaatooyin dhinaca dagaalka dhaqaalaha, oo uu sheegay in Somaliland gebi ahaanba laga xanibay ilihii dhaqaale ee caalamka ay ka heli jirtay. Taas beddelkeedu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u samaysatay sharciyo gaar ah hay-adaha ee fulin waaya amaradeeda ee lagu qaadi doono. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo carabka uu ku dhuftay in iminka Somaliland uu ku socdo dagaal dhinaca bulshada, islamarkaana magaalada Muqdisho laga abaabulayo qorsho sidii saameyn ay dowladda Farmaajo ugu yeelan lahayd bulshada Somaliland, oo iminkan uu sheegay in deegaanada Somaliland iminkan ay kasoo ifbaxeen, taas oo uu ku tilmaamay mid ayaan darro ah. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaca uu ka qaaday in Farmaajo rabitaankiisa uu adeegsanayo dalal shisheeye.
In principle, hadda sida aan la wada soconno, ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo qaar diblomaasiyiina iyo xagga Somaliland iyo xagga dowladda federaalka ah dhammaantoodba, inta aan ka warhayno, wadahadaladaasi waxaa lagu wadaa inay si xawliya u bilaabmaan. Laakiin in principlena, mabda ahaana, waa shay fiican in wadahadaladaasi ay bilaabmaan waqti kastoo la, inkastoo ay waqtigooda aada uga soo daaheen, haddana in la bilaabaa waa wax wanaagsan wey. Laakiin meesha waxaa yaala arrin is-aamin darro ah. Waxaanan qaba caqabadaha badankooda meesha ay ka jiraan is aamin darradu ay ka socotay waxay ahayd xagga dowladda federaalka ee uu hadda maanta Farmaajo uu madaxweyne Farmaajo uu ka yahay hogaanka. Waxaana jirtay yacni is-aaminaadaasi ay salka ku haysaa tallaabooyin dhaqanka dowladnimo ee Farmaajo aada ugu badnaa oo yacni hostility badan iyo, maxaa la yidhahdaa, cagajugleyn iyo in yacni ciddii kaa aragti duwan 100% aada isku dayda inaad mijaxaabiso, aragti noocaa ku salaysan oo saddexaan u kala qaadi kara mathalan habdhaqankaas oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Midka siyaasadeed waxaan ka wada warqabnaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, de dabcan qofka aad waxaa la yidhi kabaha ka tolanaysa horta kabihiisa horta la eegaa. Marka ninka maanta le yani wadahadallaa iga daacada oo iga runa, hadday ka daacad tahay waa fiicanta, laakiin dee waa madaxweynihii aan ku baranay yani in mathalan talada xagga siyaasadda iyo ta'amni ba inuu ka qaato dad la og yahay oo idaacadahana kaga baaqay in ay tahay in Somaliland lasoo qabto, dagaal lagu qaado, oo marka dad hadda ay maanta ka go-antay inay colaad xor leh ay dalka ka horiyaan. Maxamed Cabdi Yuusuf baa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka hadda aaminsan mathalan oo kale in Puntland la kala burburiyo oo ay burto. Dee qofka Puntland burburinaya Somaliland uu burburinaya. Waxaa ka mid a General Guulwade. Marka cidda uu talada ka qaadanaya waxaa ka mid a oo la taliyayaasha dee dowladda dhexe ka mid ah Morgan, oo aynu ognahay taariikhdii uu dalka ku lahaa. Marka siyaasad ahaan waxaad fahmi kartaa cidda uu talada ka qaadanaya inay tahay cid maanta colaad iyo amni darro iyo dhibaato inay dalka geliyaan looga cabsi qabo. Dhaqaale ahaan mathalan oo kale, qodobka labaad dhaqaale ahaanta ah, waxaan ka wada warqabnaa in ilihii ummadda Soomaaliyeed ay ka heli jirtay quutulyoomkooda, dowladaha hadda jira ee maamul goboleedada iyo Somaliland ba ay ka heli jireen revenue-ga ama wixii ay dalka ku maamuli lahaayeen, in weerar maalin cad uu ku qaado, xoolihii la joojiyey oo ilaa dib la isugu yaaco, isaga dib loo barbariyo, oo yani in dowladihii shisheeyaha isagoo isticmaalaya legitimacy iyo shaambadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee dowladnimada inuu ku cunaqabateeyo dadka uu hadda maanta leeyahay wadahadallo ayaan la furaya. Waxaa ka mid ah in shuruuc loo samaystay oo markii hay-adihi ay ka dhaga adeegeen inay mashaariicda horumarineeda ka socda deegaanada Somaliland ay yani joojiyaan, in lagu qasbayo oo si private iyo si maaragtay toosaba loogu qasbayo inay mashaariicda joojiyaan, Xamarna laga wado. Midda ugu dambeysa saddexaad waxa weeye si yani si socially ayuu ula dagaalamaya deegaanka uu hadda leeyahay waan la hadlaya. Waxaa ka mid a mathalan oo kale inuu hurinayo iska horimaad meesha dhexdeeda, oo intuu dad mathalan Xamar lagala hadlo la oranayo narrative yani iska horkeena in meesha gudaheedii qas ka yimaado. Marka aad eegto ficiladiisii lasoo dhaafay iyo rabitaankiisa hadda uu ku sheeganayo inuu rabo inuu Somaliland wadahadal la bilaabo, waa midaan isqaadin. Waxaa ka mid oo kale in mathalan oo kale inuu dalbado in dal shisheeye oo quwad agteena ah degan oo wax badan aan rabin inay noo hagaagaan, in isagoo oo madaxweynaha la doortay wixii uu samayn lahaa markii dalku jeclaayo Hargeysa intuu ka dego uu dadka Soomaaliyeed la kulmi lahaa ee maaragtay uu heshiiska halkaa ka bilaabi lahaa, in 3 sanado iyo kabacdi markii uu dibindaabiyeynayay inuu yidhaahdo madaxweyne kaloo ra-iisul wasaare ajnabiya oo aan dalkayna la lahayn gacanta ay qabo oo sidii ilmo yaro 4 jira Hargeysay ke. Marka yani waxyaalahaasoo dhan waxaa haddana kasii daran isagoo aaminsan in Somaliland ay fursad luminayso. Yani foolxumooyinkaasoo dhan wuxuu leeyahay inaad ku raali noqotaan baa ahayd oo asxaan, yani sidii wax laydiin sameeye oo kale. Marka waxyaalahaasi isu kay qaban maayaan wadahadallaan bilaabaynaa iyo habdhaqankayga dowladnimo ee ku waajahan ciddii aan wadahadalada la bilaabayay ayaa noocaas. Aniga labadaas isu kay qaban maayaan, laakiin in principle mar labaad waxaan ku celinayaa wadahadalada inuu bilaabaa waa wax fiican haddii ay ka daaca tahay.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay warbixintii ugu dambeysay imikan ay kasoo saaratay xaaladda caabuqa COVID-19, oo sidoo kale dad ay ku geeriyoodeen 24-kii saac ee ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wasaaraddu waxay ka hadashay xaalad daryeel la-aan ah oo ka jirta isbitaalka Martini, oo la sheegay in dowladdu ay u cilaamisay in lagu daweeyo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Saciid, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inay korodhay dadka uu soo ritay caabuqan 24-kii saac ee ugu dambeysay. Waxa uu sheegay in tirada uu soo ritay uu gaaray 80 ruux, halka tan dhimashadana ay gaartay ilaa iyo shan ruux, siduu hadalka u dhigay.
Wasiir Maxamed Siciid dhinaca kale waxa uu ka hadlay warar baryahan laysla dhex marayay oo sheegayay in xaalad caafimaad dari midii ugu liidata ay ka jirto cisbitaalka Martini oo loo iclaamiyey inay tahay goobta lagu baxnaaninayo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo dadka halkaasi la geynayo ee caabuqan uu soo ridanayo. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinayso daryeelka bukaanada dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Warkii aad ka daawanaysay Arabsiyo saaxiib yaal daawadayaal waa inaga intaad ku mahadsantii daawashada warkan midkiisa xintan dib u kulmi doono, nabadgelyo.